Adi maxaa soo laabataa horta?
Elboorka haysatay eedadii haddii
Diyaaradaada maba soo degaysaba, xaaraaba jidka yaale.
Wallaahi sheekada fusa waa inaad dilaa sawirka dhan, waa inaad didilaa ceebta ka weyn. Shirkadooda loogadooda sawir soo qaada, video baa kasoo duubaya, adina Facebook video kasoo duub sawirka screenshot noo qaad jabro kulliga sawir.
Isoo dir, isoo dir, isoo ana luuq igu soo dir, aniga reaction yaraa kasoo bixinaa, gartay, reaction yaroo funny aan kasoo bixinaya.
Video soo qaada, videoga waa haystaa, Facebook kala soo degdee maxaa.
Walahi saki Soomaali ee dhalaa wataa ninkan serious ka taadin xaara ka dhiganaysaa baashan. What the fuck, man?
Wuxuu soo qoray xaarka dalaguu soo saaraa iyo geedaha. War xaarka xayawaanada waa kaas. War xaarkaas xaarka xayawaanada waa niyow Favori waxa laga qabta saaxiibayaal wasaan tala maa wallahi. Haddii kale eelboorka dhan waa xaaruu noqon.
Wallahi saaxiib,
Horta
wallahi ceeb wey elboorka waa lagu caynaa internationalka adduunka saxbiyaal yaa loo caynaa adaacadda, yaa looga caynaa international elboorka dhamaa.
Xaarkaas waxaan ka baqaa inuu intuu badda galo malayga u dhinto wallahi.
niyo
Wallahi elboorkii saaxib yaa la cayn rutaa nii sheegaya, elboorkii saaxib meel xun buu ku socdaa saaxiib, halaga qabta elboorkan iyo.
wallaahi Turkida waa ay dhashadaan leeyahay, ma fahanti? Wax ku dhex jira male, waa xaasidiin. Waa ninkii ani indhahayga aan saaray maama yiri maama waaye.
Wallahi guys, baasha kafta lagama saar, wallahi kafta lama waa ka saar kuma jirte. Wallahi xaqiiqi baa ka hadlaynaa. Fiidiyaasha Cali Aadan Mu'min baa soo dhiga, Munisir baa soo dhiga, Fafuurigan elaboorka xoogga ku haystaan, dulmiga ku haystaan, Munisir baa ka hadla. Adinka waxa ka qabanaysaa ma laha. Fiidiyaa in la soo dhigo, in la mataqataa sheekada in la weyneeyo, runta loo sheego, diyaaraddan Turkish Airlines no more in la dhaho weye. Wallahi billah xaar mataqataa ciise mataqataa Turkish in la dhaho weye.
Okay, markii kaftaka laga saaro, Jabrow, hadda xaaladan serious ah uga hadal leh, maxaa hadda oo fariin oo gudbin karnaa?
No, ani fariintaa gudbinaya waxay tahay oo aan u gudbinaya madaxa dalka ugu soo sareyso. Nimay anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dalkaanaan leenahay, dalkaanana joognaa, dalkaana ku barbaarnay, mana tahriibin, meelo kale ma aadin, howlo kale maana gelin. Haddaana dalkeena iyo xuquuqda iyo airportkeena wixii xaq u lehna haddaan ku raaxaysan weyno, dee dal ma nihin, baraankiyaan nahay. Wiilka Kenyaatiga airportkiisu ku raaxaystaa, wiilka Itoobiyaanka airportkiisu ku raaxaystaa. Xaq waxa u leeyahay aniga airportkayga Aadan Cabdulle International Airport inaan si xorriyad leh wiilka ka shaqeynayna inuu ixtiraamo, maadaama aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay. Kan ka shaqeynayo oo airportka Soomaaliga ah anuu i shaqeynayo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa aniga aan raacay diyaarad waaye, lacagta diyaaradda cid iga bixi mayso, ajabkiyaan kala baxaya. Marka haddaadan lacagteeda igu ixtiraami weyso oo diyaaradda igu ixtiraami weyso oo Soomaalinimo igu ixtiraami weyso oo dalka inaan leeyahay igu ixtiraami weyso, dee ma tahribnaa madaxay, ma tahribnaa?
Wallahi jabrow, wallahi jabrow waa saxsantaa.
Ma tahribnaa dee?
Jabrow fiiri, wallahi billahi kaa Turhaan la dhahayo, wallahi shirkadda Favori waxay rabtaa Cadde immigration checking, maxaa dhihi jiray, counter, maxaa dhihi jiray, gate, meel walba inay qabsataan Kenyaati Ethiopian bay rabeen.
Hawataad dee.
Wallahi oo billahi otollahi gabadha Xamde oo mataqaanta ciisiga nabad sugidda fadhido baa badbaadisay. Wallahi oo billahi otollahi mudaharaad maalinta dhintana saasaa u dhaca, ma fahanta?
Sax, ma Xamdi qof dhiig la waaye.
Marka saaxiibayaal, reality aan ii sheegayaa, alaboorka wax nool waxaa ku joogo Xamdi keliya nool oo shaqaalayaasha dhan badbaadisay.
Xamdi, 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 wallahi qof dhiig la waaye, laakiin dad ka sarreeya, dad ka sarreeya xiniyaha haya Xamdi, dad ayada ka sarreeya xiniyaha qabanaya mooye, qof dhiig la waa Xamdi.
Haa, Xamdina waxaa xiniyaha ay dad ka sareeya haya, ani waxaa qariyna ma hayna saaxiibayaal. Wasiirada ka sareeyo baa xiniyaha gabadhaa haysa saaxiibayaalow. Gabadhaas waa lagu dhegan yahay, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed oo dadaalayso. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay airportkooda xaq ku lahaadaan sida banaanka magaalada Xamar si xaq ugu leeyihiin inay airportka ugu lahaadaan bay rabtaa gabadhaas saaxiibayaal. Hala garab istaaga saaxiibayaal gabadhaa Xamdi ah. Wallaahi bilaa tala saaxiibayaal, xilkeeda dhan awood waa laga waa hoos waa looga dhiga. Waxaasna waxaa sameynaya waa wasiiro lacag qaadanayo, musuq maasuq wasiiro sameynayo, elaboorkii dhammaa ee cadda saaxiibayaalow. Soomaali Maxamed dhiig haddaa leediin, elaboorkiina sidaasuu ku socdaa. Ma dhow waxaa arki doontaa Kenyaati ka taliya iyo matqata alcizag iyo matqata Etoobiya matqata alcizag baari doono. Waanu kugu ceeb elaboorkaaga matqata alcizag Xamar oo seef lagu sheegayo in elaboorkii la baaro kugu baaraa ajaanib. Wallahi waa kugu ceeb oo bilaa tola. Diyaaraddu kale adduunka waxaa rabnay Lufthansa timaado, maxaa dhihi jiray, Fly Dubai inay imaado, Imaaraat Airways inay imaadaan rabnaa. Nacala shidaa ku yaale oo jabrahan matqata habeen walba Nairobi u duulo inuu flight first class ka fuulnaa rabnaa isku soo duubo.
Okay, bes anigana ra'yigayga waxaa waaye horta meel nadiif ah adduunyada la imaadaa. Ninkaas siduu sheegaya sax waaye. Diyaaradaha adduunyada ka howlgala dhan magaalada Muqdisho way ka howlgeli lahaayeen. Taraasidyada lagu noqonayo Kenya iyo Itoobiyana way yaraan lahaayeen oo meelo kale taraasid lagu noqon lahaa iyo wadamo kale. Marka si wadanka ee diyaarado badan ooga shaqo galaan oo diyaaradaha weyn oo caalamiga oo internationalka ay u imaadaan, labada xabo oo internationalka wadanka imaato waa Ethiopia iyo Turkish, si ay u soo bataan oo diyaarado badan u imaadaan. Meeshaas horta waa in la nadiifiyaa. Madaxda Soomaaliyeed muuqaaladan iyo kilibyadan iyo codadkan way gaarayaan, laakiin waa iska indhatirayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in eelaboorkaas dhammaan horta wax kasta oo eelaboorkaas ku saabsan in loo shaqogeliyo Muwaadin Soomaali
Wixii xumaan oo ka dhacay oo dhan waa la soo dhigi doonaa Facebookyada kasoo duuba.
Adduunyada adduunyada eelaboorada, adduunyada eelaboorada iyo meelaha muhiimka wadanka u ah waxaa ka shaqi galo muwaadinka Soomaaliga ah.
Guys, waxaa samaysaa
99% Soomaaliya ka shaqi gasho. Xitaa 10% ay ka galaan dadkaas ajaanibta waa in Soomaali lagu bedelaa. Sidoo kale ninka adiga maanta ku xanibay oo diyaaraddaas kaa reeba, shaqadiisa waxaa waaye inuu dhuunta diyaaradda istaaga ee ma ahana inuu eelaboorka dhex taagnaada ma aha. Ma fahmaysaa?
Ha, elaboort qof istaag baxa dhahay, bal ka war kibirkaas.
Waa inuu istaagaa dhuunta diyaaradda meesha albaabka diyaaradda laga galo.
Ma inuu shaqeeyo elaboorka dhex shaqeeyo maba ahayn mabaha Zakiyo. Ninka waa manager, dhegeyso, manager weeye. Inuu elaboorka dhex shaqeeyo maba ahayn, xafiis inuu fadhiyo ahayd.
Xafiis inuu fadhiyo ahayd ama sidoo kale inuu dhuunta diyaaradda ama diyaaradda afkeeda taagan yahay. Taa markii laga soo gudbo, awoodda intaa la eg waxa siiyey shacab ma aha ee waa dowlad. Haddana dowladdaa ka qaadi karta. Annaga marka waxay noo soo qorayaan dadka hadda waxay leeyihin meesha waxbay way ka shaqo galaan. Hadday ka shaqo galaan meesha free kuma joogaan, lacag macaa fiican oo macaash fiican bay ka qaataan. Ma fahmaysaa? Ummadda marka ummadda wax laga qaadanaya wax u qalma in loo dhigo.
Wallaahi wasiirey baareen Zakiyo. Ceeb waxaa ugu daran wasiir dhan oo Soomaali in la baaro, madax Soomaali in elaboorkiisa lagu baaro, xildhibaano in lagu baaro. Wallaahi bilaa sheekadu qasbid makaa sheekeeyaa Zakiyo? Sheekadu ugu daran makaa sheekeeyaa? Nin dowladda ku jira oo ka tirsan baa hooyadiis mataqaantaa Ciise, maxaa dhihi jiray, hooyadiis buu diyaaradda saaray Turkish Airlines, ma fahan Zakiyo? Ninkan bay isqabsadeen, ninkan laftigiisa isqabsadeen. Wallaahi oo bilaa tola ninkan laftigiisa isqabsadeen, caadi isku dagaaleen, feer iyo laab, ka waran?
Waa khalad wallah. Waxaan yoo saaxiibniyo.
Bal ka waran.
Calaa ayi xaal muwaadiniinta xaqa koowaad waddanka.
Hooyadiis buu boorso u saaray. Jabro fiiri, hooyadiis buu boorso u saaray, baa laga sheekeeyey. Hooyadiis buu boorso diyaaradda u saaray, ma u saari karo kulahaa, maba caawin karti kulahaa. Shaqaalayaashu ku dhahay, shaqaalayaasha Favori u shaqeeyo Soomaalida ah buu dhahay no help kulahaa boorso maamada, ka war. Wallaahi bilaa tola shaqaalayaasha iga sheekeeyey fuma, wallahi waa ku dharanaya elaboorka jooga Favori u shaqeeyo.
De inaad erta anaga maxaa sameynaa? Madaxdeena nabah dilaysa, maxaa sameynaa inaad er?
Maxaa sameynaa? Ma dhalinyartii dhitirada waxaa ka codsanayaa in aad soo dhigtaan fiidiyoyaasha mataqaataa Cali Aadan Mu'min iyo Minister ay soo dhigayaan Facebook, sawiraadta intaad soo dhigtaan, codadkana dul saardhaan. TikTok oo dhan waa inuu qabsadaa. Every editor baa la hadlaya saxbiyaalow, inaad sidaas samaysaan, awooddiina tustaan. Anaguna waa hadlaynaa, inta ana hadli kara waa hadli karaa. Beesha in la tuso mataqaataa Ciise airportkii mataqaataa Ciise bawr ay ku haystaan shirkadda Favori dhoo. Marka saxbiyaalow, beesha aan ka saarno, saasaa balanteedu taa. Anigana balantii aan waa hadlaya ilaa inta hadalkay u jira, ma fahmi?
Ma horta awood aanan miidiyaha ahayn ma jirto. Miidiyaha awooddeeda haddii la isticmaalo wax walba way hagaagayaan, ma fahmaysaa? Marka ummadda dhan waa inay kacaan. Eelboorkaas waa muhiim, waa loo wada baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed uu ka duulaa, wuu ka soo degaa. Waa goob muhiim u ah, waa astaan wanaagsan. Marka aniga ra'yiga keliya aan ku darsanaya waxaa waaye ra'iisul wasaaraha eelaboorka dhexdiisa iyo meelaha boorsadaha laga qaataba wuu tagay, waa inuu tagaa runwayga agteeda iyo cagaarka meeshaas ku yaala hoostooda waxa ku jira waa in la ogaadaa.
Raanweyga xaar caadi dhex fadhiya saa u soo beynaya Turki.
Xitaa war xitaa hadda xaara hadda sheegaysaa maya Maya, runwayga geedaha ku ag yaala hadda xaar keliyaan sheegaynaaye, dad dhintay oo meesha lagu qariya xataa inay ku jiraan yaa og.
Diyaaradaha kale maxaa ka soo qaada xaarka? Wallaahi bilaa beesha isku qubaan.
Waa in meeshaas la fiiriyaa, ma fahmaysaa? Marka meeshaas ha laga war doono.
Wallaahi bilaa.
Shacabkana ha kacaan. Waxa idinka markaa kacdaan wax walba way hagaagayaan.
Shacab soo qaba ay.
Shacabka hadday kacaan wax walba way hagaagayaan. Waa cabsida ugu weyn waxa laga qabo waa shacabka.
Sax.
Marka ani intaasaa dhihi lahaa. Caanka adi maxaa ku darsanay? Adi waa soo socotaa, diyaaraddaada inay soo degaysa in kale lama hubo.
Sax.
Meesha xaara yaala maxaa ku darsanay?
Saaxiib soo qaba Jabro.
Haddii wadanka saan laga bedelin
Ka soo qabtaa, ka soo qabtaa, haya soo qabtaa.
Shucayb, Shucayb, Shucayb Egba.
Wadanka haddii saan laga bedelin
Socod eeg follow man wiilka ama arki karo.
Hay hay.
Waan raadinaya.
Caanka ku darsan.
Soomaali Gamer waxaa ku weydiinaa, Soomaali maa joogtaa weli?
Haa saaxib ani.
Wallahi aad ugu xumaa saaxib, waxaa waaye
Maxaa ani geesi baan maanta. Anaa ka cabsanaan, ilaah baa ka cabsanaa.
Oo aada ugu xumaa maxay tahay? Soomaali maxay qabtaa? Caaq waa dad daran tahay.
ma fiiri, qofna wax ma ku dhihi karto ya.
Dee aada ugu xumaa maxay tahay? Dee af Soomaaliga saxda Soomaali maxay qabtaa?
Walaaliyo fiiri, Soomaali waxay qabtaa ma ahan, ninka tigidkiisa ka khasaaray, maxaa ka qaldan?
Atigid waxaa maaha aniga nin shaqaysta oo lacag haysta waaye. Waxaas kala tagay dabdarada ragga hadalka hordhigiis.
Waraa fiiri, hooyadaa wasi, aamus adiga.
Dee ana hooyaday cayn hooyadaa dhashay, hooyadaa cayn dee niyo.
May hooyo cayn. May
Maalin kasta hooyadaa caysan ku ixtiraam dee. Dee
War waa lagu wasaa
ما ceeb ceeb
hooyadaa cayn maxaa
hooyadana la wasaa.
caanka ninka wiisa ceeb ceeb.
ku hadal dee niyo.
Aamus.
Ku joogtaa.
Imis sano?
Tacadi badanay geysatay markii laga soo tago Somali Gamer oo nin hadli kara intaan ku daawanaysa, laakiin dad badan oo waxaa jiro idinka xaar iyo waxbaa ka hadasheene, wax xaar ka weynaa jiro oo dad badan oo masaakiin oo tacadi loo geysto oo diyaarad laga reebay. Oo hadda ninka maanta oo soo dhiga Somali Gamer ninaan ani aan aqaano oo aan arkay waayo macnaha wejigan markaa arkay ninkaas tacadigu dadka u geysto ma malaysan kartid. Maanta Somali Gamer marka muuqaalka oo soo dhigaan sawirkiis markaan arkay waxoogaa waan la yaabay.
Wakaay.
Especially ninkaas horta daa ogtiin Turkida waa cunsuriyiin horta daa ogtiin haddii kalaba. Turki anaa joogay 3 sano kusoo dhacay. Turkida sideedaba Soomaalida ma arki karto, waa cunsuriyiin. Waa shirkadan Favori weliba markii laga soo tago shaqaalaha way gumaystaan sidii doonay u dhaqmaa. Sidee qof muwaadin Soomaaliyeed airportka joogo loo reebi karaa? Halkaas su'aal ayaa iiga jawaab. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo airportka joogo Hadalka hoos u dhig.
Immigration aan ahayn.
Sababta horta loo leeyahay diyaaradda ma raaci karta, bal ii sheega. Wuxuu ka arkay madaxda Soomaaliyeed oo waxaas ka arkay. Haddii madaxda Soomaaliyeed ay meel saari lahaayeen, weliba khaasatan madaxda Soomaaliyeed kalama ahe ninka wasiirka airportka ka airportka nin baa maamul horta uga wasiirka eh Xamdi nin baa ka sarreeya horta wasiirka eh, ma fahanti?
Madaxda Soomaaliyeed oo aad u jilicsan
Dadkaas waa dadka u baahan horta in lala hadlo oo horta usha lagu qaado. Dadkaas waa ninkaan oo kale wuxuu arkay ninkaan hadduu arko adoo jilicsan hadduu ku arko wuu kugu tumanaa dee. Ogaada, shanta wadan adduunka ugu cunsuriyiinsan ee Turki ay qayb ka tahay ee ka mid tahay. Qofkii Turki ku noolaa arki karo. Marka ninkan ummadda waa dhibay, inuu ninkan ummadda laga qabto taas horta 100% waa ku boorinaa. Somali Gamerna waa ku mahadsan yahay horta arrintaa inuu banaanka soo dhigo. Waxaana rajeynayaa in wax badan laga qabto shirkadaas Favori. Waxaan rajeynayaa in horta airport laga qaado, horta in laga qaado xogaa waqti qaadanaya because waxay ku jirtaa contract ku jirtaa contractgeeda, laakiin waa la kasal gareyn karaa. Waa sax, waa in lacagteeda loo celiyo, contractiga la kasal gareeyo way noqon kartaa. Waxay dhibtay shacabkii rakaabka way dhibtay oo Somali Gamer maanta kamid yahay. Dadkii u shaqeynaya way dhibtay oo ummadii nafta u keentay. Airportkaas haddaadan Turki u sujuudin kama duuli kartid, dhaqankaas
Waa inaad sujuudaad, waa inaad dhudhukataa.
Haa, marka anaga waxaan u baahnay maadaama dhalinyarana aan public figure nahanay, dhaqankaas waa inaan kasoo horjeesanaa, aan hal meel isku wada raacnaa oo aan dadkaas meel iska saarnaa. Intaasaan ku darsan lahaanay.
Shacab soo dhow sax.
Waa mahadsantihiin horta guys, waa salaamaya. Laba inaan kala saarno waaye. Ani horta aviationka I think last 3 years waa ka shaqeynayay, Oslo Airport ka shaqeeyaa. Arrimo badan aan ka dhawaajiseen. Arrimo horta waa legal iyo ICAO iyo IATA, arrimo oo legal iyo waxaa waaye kambaniyo shuruuc inay raacaan eh. Arrimana waa arrimo ku saabsan caadifad iyo qofaasaan loola dhaqmay iyo wax ka duwan waaye. Marka laga hadlo la yimaado ajaanib, qof ama ka shaqeyn karaa airport? Yes, of course wuu ka shaqeyn karaa. Haddii uu legal paperwork uu haysto wuu ka shaqeyn karaa airport. Hadda isla aan Ani ka shaqeeyo kambaniga aan u shaqeeya kambani ajaanib waa Ingiriiska laga leeyahay.
Caadi normal.
Shirkadaha ay qaabilaan shirkadda Norwegiana kamid ah ay qaabilaan, okay. Shirkado badan ay maxaa la jira u adeegaan, laakiin it depends kambaniga shaqadu qabanayo iyo shaqada airportka shirkadda haysata. Hadda shirkaddan I think waxay qabataa ani war ahaan uma hayo, ma qaybta security ka qaabilsan tahay, ma qaybta kaloo ground handling ka qaabilsan tahay, waa gooni. Laakiin shuruucda guud waxaa waaye iyo habdhaqanka qofku diyaarad ma laga reebi karaa marka loo yimaado. Iska daa inuu qof maamul oo dhan kala uu diyaarad ka reebay uu kaa reebi karaa kaa even qofka geedka fadhiyo ayaa kaa reebi karo haddii uu kuu arko habdhaqankaaga iyo qaabka u hadlaysay kuleyl uu kaa dareemo. Diyaarad legally laguma fasixi karo. Flight attendantiga gudaha ku jira diyaaradda kaa soo dejin kara, kaa reebi karo hadday u arkaan inay risk ku tahay dadka diyaaradda ku jiro. Number one, qofku inuu u dhaqmo waxaa waa markuu airport joogo waa inuu u dhaqmaa qofku si mas-uuliyad dhabal, waa inuu u dhaqmaa. Maaha like inuu dhaho ama waddanka ahay muwaadin ahay. Waa muwaadin waa tahay, laakiin waxyaaba qaarkood muwaadinnimada ka sarreeya imaan karo oo ah diyaaradda hadduu khilaaf ka dhasho adoo diyaaradda hawada ku jirto, dagaal hadduu yimaado, qofkan meel la istaaji kara ma laha. So waa ku qasban yihiin qofka hadduu actionkaaga iyo ficilkaagu hadduu is keenaynin inuu ku yidhahdo "No, riskiyaa tahay, ka joog diyaaraddan," wuu ku dhihi karaa. Horta qodob tahay waa inay ogaataan. Number labo, shirkaddan laba shirkadood ama saddex shirkadood oo caalamiya u shaqeysaa sida Qatar. Qatar safetygeeda aad ay u adag tahay, dadka qaarkood ma u adeegi karaan. Turkish sidoo kalena way u adag tahay. Haddii la dhaho waxaa la sameynayaa qof walba iska imaanaya airportka, waxaa arkaya ayaan xadaasa airportka Muqdisho qaybta enginka agtiisa oo bul lagu ridaya baalkan maxaa la oran jiray, dad dhalinyara lagu soo dhaweynaya lagu ridaya kan lagu ridaya arkayay. Maxaa arkaya apronka lagu lugeynaya, dadku isaga lugeynaya, TikTokay ku duubayaan sawirada. Idinka laftiina aad gudbinaysiin dadka caanka ee Soomaaliya jooga waa inay ka fikiraan shirkadda xataa inay ogolaato maahan qofku inuu usoo gudbo qaybta airside inuu usoo gudbo maahan. Waa inuu qofku meel ka dambeysa xagga waa inuu istaagaa si sharciyan haddii la raacayo, waa nidaam haddii la raacayo. Maxaa yeelay sawirka aniga naga gudbaa berito hore ka maalin diyaaradihii noo imaan lahaa haddii arkaan sawiradaas oo wadanka imaan lahaa, sida diyaaradaha American Airlines, diyaaradaha Qatar, maxaa loo jeeda Fly Emirates, sawirkaas hadduu kaa gudbo beri ka maalin waxaa leeyahay airportkan safe ma aha.
Caawa hadalkaada waxaa u fahmay Favori qaybta wax ka shaqeysaa oo malaynayaa oo Ma taqaanaa waddankaaga
No, Favori uma shaqeeyo. No, ani Favori uma shaqeeyo, laakiin waxaan ka wadaa sawirada qaarkood ani sawirada aan ka hadlaya ka hadlaya, yani
Maya, uma shaqeeyo. Maya, horta Shucayb wixii jiruu ka hadla. Okay, Shucayb ha fahansiiyo.
Haye.
Horta Shucayb
wixii dhacay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada qaar ee airportka Muqdisho ka
Haye.
waa sawiradiis waa saxsan.
soo baxo dhalinyaradan caankaa sameeyaan waa khalad.
Shucayb fahansiiya Shucayb. Okay,
Shucaybo, dhacdada
Ma inaad
Shucayb waxayna ku fahansiinaya adigu baa kaa qosan.
kama hadla adiga.
Haye.
May Jabro dhacdo Jabro.
Dhacdada waxa ay geesa ugu bixin wixii dhacdada hadda dhacay ee Soomaali
Dhacdada ani maya, ani maya, waxaa point garayna waa taas, laakiin dhacdada dhacday gooni ii sheega waa weydiin rabay, waa u imaan rabay Soomaali Gamer dhacdada dhacday isagoo u dhaceen waa weydiin rabay, waana waa taas dib u weydiina, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada dadka caanka gudbina maxaa la minimize gareeyo.
May Jabro, may fiiri Jabro, waxayna anaa fahansiinaya. May Shucayb waa saxsan, waxaana khaladaadku ka hadlaya, boontiyadu ka hadlaya. Okay, anaa ku fahansiinaya Shucayb, anaa ku fahansiinaya Shucayb, anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Ha, okay, Shucayb waxaa ku fahansiinaya adiga labar waa ka shaqeysaa soo maaha? Aniga waxaa la isiiyey baashi safka lagu ogaanayo booska kursiga ku fadhiyo.
Boarding pass.
Lambar 8 buu ahaa.
Boarding pass.
Body baski baa wataa. Body basaa la isiiyey, safkii baan kursigii baan ogaanayey, gabadha u dhiibay. Gabadha markaa u dhiibay, laba daaqad waxay leedahay, qaybta dambe oo laga fulo iyo qaybta hore soo maaha? Aniga kursiga kursi hore, kursiga horaan fuus lahaa, maadaama kursiga lahaa kursiga horaan fuulaysa Shucaybo.
Exactly, yeah.
Kursiga anoo fuulay gabadhii baa qaylisay, ayadaa qaylisay. Ani lamaba hadlin, waa u dhiibay bis, lamaba hadlinba, ayadaa qaylisay. Isdeji, waan ku maqlaa baan ku yidhi. Body baskayga siiyey, body baskayga siisay, jartataasi fuulo. Nin baaba soo booda hal marba, meel uu ka yimid kaala sheegba, gam soo tuurayba. War adi maxaa tahay? Fiiri, qof markuu Shacaybo sharciga adduunka baa ka hadlaysaa soo maaha? Qof shirkad inuu shaqeeyo calaamad inuu soo gasho soo maaha? Jaakad inuu gasho soo maaha?
Oo already kursiga afriisad diyaaradda.
Warniyo kursi ma janjartii aan fuulaya diyaaraddan ku yidhi oo kursi ku tegi lahaa.
Haye. Haye.
Qofka isoo jiidayo, gacanta isoo jiidayo, jaakad ma wato, calaamad ma wato, loogo ma wato, wuxuu wata ma laha. Waa nin saa u labisay sawirka jabra u jeedaa.
Okay, sawirka dambe calaamadii xataa ma wato.
Haa, calaamad mac ma wato, haweenu fushay see ku dhacday su'aal ku bal nin sharci ku dhaqmay hadduu yahay bal.
Maybe point out lagu sameeyo waa suuragal, laakiin waa khalad qofkaas u dhaqmaa kala aviation waa khalad, asiga xeerka u dhaqmaayo inuusan xirnayn vestiga xirnayn nidaam ahaan waa khalad, laakiin qofku haddii yacni adi aad falcelin samaysay let me say
Boolis gabadha xamdi aa ku qabsata, asaaba lagu qabsadayba saldhiga markaa tagay, beeshii tagay, Shucayb laftiisa waa lagu qabsada, waa saxsantaa, ma fahanti?
Waa lagu qabsanaa qofka, of course.
Okay, waaba lagu qabsa, dhowr jeer waa loo sheegay dhar xiraa la yidhi. Kibirkiisa maba xiranay ninkaa dhar.
Horta dhaqan ahaan waa dareemay, amba hadda kahor Istanbul waa tegey, qaabka ayagu u dhaqmaayo qaabku hadaan dhaqan ahaan waa xun yahay, laakiin waxaa laga hadlaa waxaa waaye annaga ahaan haddaan doonayni inaan airportkeena noo hagaago, quruxdeena noo hagaagto, annaga inaan iska bilowno waa
Okay, ani maxaa sameeyey? Ani khaladka marka ani maxaa sameeyey? Okay, ani maxaa isku qabsanaa anaga ayaga isaga?
Ma taas adiga adigu weydii waa adiga isqabteen.
Gabadhaan la hadlay, isdeji aan ku yidhi. Ah, okay, ani waxaa isku qabsaa isku sheegayaa, ninka ismaba aragba, ninka hadda isoo jiiday ani ismaba aragba, asaga baa isoo jiiday, jajatu igu soo jiiday, waa maca dhici gaaray maca isaga baa shaatigii soo qabtay jek.
Isaga inuu kuu yimaado maahan, adi asgar inuu kuu timaado waay, qofku qaban karaa waa asgari bis iyo qaybta security ka shaqeysa oo loogu talagalay.
War maxaa khaldan ba ayay bas soo maaha? Askarigii maca wuu joogaa, askarigii wuu joogaa, askarigu agtaagay, lama hadlin, waa socdaan ku jajatu waa ifsaxda gabadhi, waa ifsaxda. Qofka beesha fadhiya, geedka beesha fadhiyo oo luuqa la ii fasaxaya hoolka, qofka inuu igu dhiga soma hadduu anu iga sheegana iga shakiyo soma, ama qof kala wacdo ninka garoonka diyaaradda ma fasaxa, jajata ma fasaxa inuu dhaa somaha haa misamay tuneelka ninka gabadhi maba dalbanba, cidna maba dalbanba, gabadha way fasaxdayba Shucaybo.
Exactly. Asaas kale kaada gacanta.
Isagaaba gacanta ku dhegeyba. Adigu qof shacbi baa ku dhegeysaa gacanta, xaq uma liisa maaha.
May, xaq uma leedahay qof shacna gacanta.
Waa khalad horta. Number one, laba qof aa ku qaban karto waa qaybta security airport waxay leeyihiin security goonihay leeyihiin. Securityga goonida ah number one iyo waxa ku celin karo iyo waxa ku celin karo keliya ciidanka bis.
Security uu taagan yahay, gabadhu ag taagan yahay Shucaybo, gabadhu ag taagan yahay, sawirka loo kutusi karaaye, gabadhu ag taagan yahay Shucaybow. Securityka booliiska anaaba ku idhi saldhig wuxuu ag taagan yahay garoonka, gabadhu ag taagan yahay, bidixdii uu taagan yahay, anigu ii jeedaa, wuu imaqlayaaba. Marka albaab jajada safka soo istaaga ugu hore, ana u horey, wuu isalaamay macaa.
Or to be honest, airportka systemkiisa dhan wuxuu ku qaldan yahay, ma kala garanayso qofka airportka ka shaqeeya iyo qofkan ka shaqeeya. Qof kastaa wuxuu taagan yahay.
Haa, qofkii elaboor ka shaqeyta ugu daran.
Ani waxaan ka hadlay hadday saas waa waxaan ku dhahay qof aan ticket haysan inuu u gudbaa airside-ka waa khalad.
Halis ha iwaalin dee walaalo.
Waa inaan isla fahnaa waxaan ka hadlaya ani.
Kowdhe.
Dadku inay gartaan waa airside-ka waa inuu u gudbaa waa khalad.
Haa, waa isfahan.
Airside-ka laba qof bay ku arki kartaa, dadka ka shaqeynayo diyaaradda oo ramp agentiga iyo waxaad ku arki kartaa keliya maxaa la odhan jiray kuwan apronka bisa ku arki kartaa.
Okay, iyo ka baska wada. Bes, okay, taasoo maaha Shucaybo, su'aala ku weydiinaa.